Soo dhawaada khiyaaray, meel kasta oo aad joogtaan. Bisha Maarso waa 1, sanadka 2026. Caawa gobolkii Bariga Dhexe ahaa meel kasta oo ka mida waxaa ka baxaya laba shanqarood oo kala duwan oo mid kastaa hidhiiladeeda leedahay, waxaana ay kala yihiin shanqarta ka degta gantaalaha iyo gugaca sawaariikh culus oo meelo qabsanaya iyo diyaarado kuwa droniska ah. Ilaa iyo hadda oo aan idila hadlayo, Israa'iil waqooyiga iyo galbeedka Tel Aviv, meelo ka mida Qudusta la haysto iyo weliba bariga Ramallah waxaa ka dhacaya madaafiic xoog leh. Golihii wasiirada Israa'iil caawa waa isku imaan waayeen sababo la xiriira xaaladda oo culus iyo Iiraan oo u dagaalamaysa wajakaamalihi. Meel kasta oo ka mida gobolka ayay gantaalo la dhacaysaa. Haddaba sidee xaaladdu tahay? Telefishinadu sidee u tabinayaan? Israa'iil xaaladeeda caawa lagama sheekayn kara waxaa ku dhacaya. Dhawaqa ambalasta, qalabka digniinta ah ee gantaalada ka diga iyo gugaca madaafiicda ayaa meel kasta laga maqlaya. Shacabka wadnaha ayay dhulka ku hayaan. War baan kaa siinaya arrintaasi iyo weliba xiisadda meesha ay taagan tahay. Dalkii Ciraaq ahaa waxaa la weeraray saldhig ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Israa'iilna waxa ay gantaale iyo diyaarado ay ku garaacday goobo ay degganaayeen kooxo hubaysan oo Shiico ah oo la baxay dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta gobolka. Xiisadaasi waa ay sii kordhaysaa. Maraykanku waxa uu qirtay markii ugu horreysay saddex askari in laga dilay, kuwo kalena laga dhaawacay Kuweyt ayay arrintaasi ka dhacday. Qudheeda badda marka aad eegto, labada dhinac waa iska hor yimaadeen, waxaana dhacay iska horimaad dhinaca badda ah oo madaafiic iyo duqaymo laysku adeegsaday. Caawa xaaladdu dheeldheel maaha. Dowladda Imaaraadka Carabta ahayd markii ay nafta u baqday oo gantaalada iyo diyaaradaha daroniska Iiraaniyiintu ay asqeeyeen, waxay u wareegtay dhinac kale oo dagaalkii diblomaasiyadda ayay ku biirtay, waxaana ay u yeeratay safiirkeedii, shaqaalihii diblomaasiyadda ee Dahraan joogay, safaaraddeediina albaabada ayay u soo laabtay. Waxay leedahay: ma aqbalayo in madax bannaanida dalkayga lagu xadgudbo, sidaa daraaddeed waa inaan tallaabo deg dega qaado. Marka aan sii eegno xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, wasiirka amuuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isna goor dhoweyd hadle. Waxa uu leeyahay: waddankayga Dahraan oo la duqeeyo oo keliya maaha, Ayatullaahi Cali Khamenei dhimay oo meesha ka bax, laakiin waxaa dhacaya waa in aan aarsanno oo aanay jirin in ay cidi nahayn karayso oo ay naga hor imaan karayso. Maraykanku waxa uu leeyahay Donald Trump, nimankii Iiraan ahaa waxay leeyihiin hadda ayaan ogolnahay wadahadal, innagu ma diidayna wadahadalka haddii iyagu ay rabaan. Waa xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Cali Laarijaanina uu maanta yidhi: dagaalka waad bilowdeen, laakiin joojinta go'aankiisa innaga ayaa iskale. Gobolka Bariga Dhexe waa gelgelanayaa, meelo kala duwan ayaa la isku soo baxay. Ciraaq waxaa gelgelaya dibadbaxyo, Karaaji iyo weliba qaybo ka mid ah Bakistaanna dadka ayaa u baxsanaya safaaradda Maraykanka. Ciidamada ayaase la tacaalaya oo odhanaya joojiya oo ha aadina halkan, xiisadu maaha mid dheeldheelehe. Haddaba Madiiq Hormus iyo Baabulmandab labadaba waa xirmayaan, taasi shaki male ayay leeyihiin khubarada caawa ka hadlaysa telefishinada waaweyn. Ikhyaaray, soo dhowaada. Arrimahaasi ayaan si gaara u eegi doonaa. Gobolka Bariga Dhexe dib ayuu isku qaabayn doonaa, dagaalada dhacaya, xiisadan meesha ay ku dhammaan karayso, mustaqbalka Israa'iil iyo weliba Iiraantan hadda la weeraraya sida ay mustaqbalkeeda u go'aamin doontana waan eegi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Waa Barrow idile. Ikhyaaray, soo dhowaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin.
Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.